Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ayba ka raalli noqdona waxaa ka mid a: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad xisbiga Kulmiye uu kusoo dhaweynayay mid kamid ah beelaha dega gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi ersaraha hogaaminayana waxay gaareen magaalada Jowhar, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu saxiixay heshiisyo ay kamid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo amniga haddii mar kale loo doorto madaxweynaha Kenya doorashada ku-celiska 26-ka bishan oo la filayo in guud ahaan dalka Kenya ay ka qabsoonto. Xiisada udhexeysa dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa sii korortay kadib markii la xiray muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow haddii ayba ka raali noqdo, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.